Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka daafuray tababar ku saabsan hanaanka ilaamaha amniga iyo dadweynaha uga wada shaqeyn karaan sugidda amniga. Tababarkan waxa uu socon doonaa 3 maalin, waxaana soo qaban qaabiyey xafiiska amniga madaxtooyada Jubbaland. Inta uu socdo tababarkani ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa baahida arrintaasi loo qabo in la ogaado, in la xoojiyo sharciyada ka jira wada shaqeynta laamaha amniga iyo dadweynaha. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey tababarkani, isagoona sheegay in tababarkan uu wax weyn ka bedeli doono amniga.
Amniga si ay u wada shaqeeyaan laamaha amniga iyo madaxweynaha markaa meesha ugu sarreyso, maamul goboleed ha noqdo, madaxweynaha jamhuuriyad ha noqoto, inuu isu soo duwo howl kasta oo maaragtay amniga ah.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa daha furay siminaarkan. Waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay tababarkani la xiriira amniga.
Waa tababar ama seminaar 3 maalmood ah. Dabcan wax badan la kala faa'iidaysan doono haddii la kulmo, la shiro, maskaxaha la isu geysto, wax badan ka soo bixi doono. Sida agaasimaha buu sheegay, Jubbaland waxay leedahay nidaam amni oo kala sarreeyo, habdhismeedkiisana golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka kooban sagaal xubnood oo iskugu jira madaxtooyada, wasaaradda afar ah, taliyayaasha ciidamada iyo la taliyayaasha xafiiska madaxweynaha. Golahaas oo bishiiba mar shir qabto, bil walba maalinta Isniinta ugu horeysa. Shirkaas oy ka soo qayb galaan xoogagga naga kaalmeeya ee beesha caalamka ee Jubbaland ka howlgalo ee ciidamada AMISOM, oo saddex sector ay Jubbaland ka howlgalaan: sectorka lixaad oo base-kiisu yahay Kismaayo, sectorka labaad oo base-kiisu uu yahay Dhobley, laakiin koonfurta gobolka Gedo ilaa iyo badweynta Hindiya ka howlgala.
Jimc Ismaaciil Yusuf, warbaahinta qaranka, Kismaayo.